Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka meel baa joogtaan, waxaan idin leeyahay bashbash iyo nabad iyo barwaaqo iyo nicmo ku noolaada, insha Allahu tacaala. Sida caadadna ahayd, maanta waa maalin jimco waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay jimcadan saacadaha ku jira oo kheerka badan Ilahay hanagu soo aadiyo, insha Allahu tacaala. Dhammaan wixii dembi aan soo sameynay Ilaahay hanaga dhaqdhaqo, hanaga tirtiro. Wixii dembi aan sameynayna, dembiyaashaas oo dhan Ilaahay ajir hanagu bedelo, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baraya caza wajal in uun isku kulmiyo Jannat Alfirdows, meesha uu barakeysan. Aamiin dhaha, insha Allah. Sida caadadooda ahayd, xadiiskana maanta aan qaadanaya, insha Allahu tacaala, xadiis yar oo gaaban oo muhiim ah oo maasha Allah. Nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiiskan wuxuu noogu sheegayaa qofkiina xooga weyn, qofkiina murqaha waaweyn, qofka xooga weyn ma ahan qofka oo xabiibka Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkiina xooga weyn, murqaha waaweyn, ma ahan qofka musaaracada ama legdanta ku fiican oo laga raayi karin xooga lah, laakiin qofkiina xooga weyn waxa waaye qofka marka uu xanaaqo xanaaqiisa kontarooli kara, qofka markuu xanaaqo xanaaqiisa celin kara, dejin kara oo gacanta ku hayn kara. Qofkaas waa qofka xooga weyn. Allahu akbar. Qofka weyn, murqo waaweynka biraha aada ma ahane, laakiin qofku waxaa markuu xanaaqo oo dhiiga kaco oo uu isku xanaaqo, markaas qofka control deji karo. Adiga haddaad taagan tahay, fadhiiso; haddaad fadhisid, jiifso aa lagu dhahay, si aad controlka aad u samaysid. Allahu akbar. Kaas waaye xadiiska Nabi sal ly slam uu noo faa'iideynayaa. Xooga weyn, xooga la sheegaya waxa waaye qofka markuu xanaaqo oo xoogiisa, xanaaqiisa iyo quwadiisa iyo wixii dhammaan uu xanaaqsanaay qofka celin karo. Allah, wallahi taasna waa sax, waana dhab. Maxaa yeelay maanta la joogo dhibka weynna haysto waa xanaaqa waaye. Shaydaanka waa xanaaq uu xanaaqay inuu Nabi Aadam u sujuudo, jannada lagu soo saaray. Adiga i daawanaysid, aniga ku daawanayo, aad waxaa aragtay, maqashay oo laa shaki aan shaki ku jirin, niman iyo naago badan, xaasas badan, family badan inay kala tageen oo isfureen. Maxaa yeelay ninkaa xanaaqay, markuu xanaaqay xaaskiis wuu furay. Waxaa maqlaysaa: saddexan ku furay, afaran ku furay, labaan ku furay. Xanaaqay intuu kontarooli lahaa, xanaaqa ka awood badiyey. Markaasaa nin xoog weyn, ama yar ha ahaado ama caato ha ahaado ama ha buurnaado, wuxuu ahaadaba, laakiin xanaaqaas ma kontarooli karo. Family badan baa ku baaba'een. Markaasaa waxaa maqlaysaa: "War sheeqow, America, Canada, Australia, meel laga soo wacayo, waan xanaaqay, saanu ahay, ninkayga baa i furay." Haye, se kuu furay? Laakiin wuxuu dhahay: "Markaan ku furayay waa xanaaqsanay, caadi ma ahayn." Yani waxaa la raadinayaa si walba lagu soo galgalo inay guurka la soo celiyo. Ninkaaxaas ama furitaankaas dhacay ayaa waxaa la jecel yahay in la soo celiyo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay: "Markaan xaaskayga aan furayo maskaxdayda may fadhinin, waa xanaaqsanay." Aniga weligay kolley ma arkin qof iska faraxsan oo qoslaayo oo naagtiisa iska furayo, "War waan ku furay," asoo happy ah ma arkin. Maxaa qofku markuu xanaaqo, dhiiggii, sokortii, cusbadii, wixii baa isku kakacayaan. Markaas ku leeyahay: "Shan baan kugu furay, labaan kugu furay." Furitaanka waxay noqotay baashaal caadi caadiba. Xataa furitaan waxaan aragnay SMS isku diray, SMS: "Hebelay, hebele, waan ku furay." Xataa ma la wacayo gabadhi markaa guursanayo, adeer baa la wacay, abtee la wacay, hooyaa la wacay, in adeera la wacay: "Gabadhaad hebel ahayd waan jeclahay, waxaan rabaa inaan guursado, ii ogolaada." Laakiin marka la furaayo waa yani waa useless, waa the lowest level. SMS: "Hebelaya waan furay, hebelaya berrina wuu soo ceshtay, haddana waa furay." Waxaas dhan waa xanaaqi iyo shaydaanka ka faa'iidaysanayo. Shaydaankana caduwun lakum faxdaruuhum, shaydaankana cadow weyn buu idin yahay, iska ilaaliya, uu Nabi sal ly slam uu dhahay. Qodobkan waa qodob dheer, wax badan u baahan yahay inaan firfisaro, laakiin heer Snap waa ogahay inay hawsha ay dheer tahay, wax badan la hadli karin, videona wax badan la daawan karin. Saa darteed intaan kusoo koobaya, insha Allahu tacaala. Asagoo marna tafaasiil, insha Allah, oo sii dheera, insha Allah, YouTube-ka aan soo gelina, insha Allah, meeshaas kala socda. Nabiga Maxamed sal slam wuxuu dhahay: qofkiina xooga weyn ma ahan qofka oo musaaracada ama tartanka ama lagdanta ku fiican, laakiin waxaa waaye qofku marka uu xanaaqo xanaaqiisa control kala. Allahu akbar. Qofka markuu xanaaqo xanaaqiisa control kala, qofkaas waa qofka saxda ah, qofka dhabta ah, qofka xooga weyn asiga waa, insha Allahu tacaala. Taasaan jeclaysta maanta inaan idinla faa'iidaysto. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Aniga kulli waan ka faa'iiday, adina walaalahayga, hooyo, aaba, abti, adeer, walaalaha kulli ha ka xasdin, ajirkan la qaybso, u gudbi videoga, insha Allah, sii gudbi, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.